In ka badan 10 markab oo ah kuwa dagaalka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa ku soo food leh xeebaha Soomaaliya. Waxaa toddobaadkan taagan muran xooggan oo ka dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo deris ah. Wararka qaarkood ayaa soo baxaya in dowladda Soomaaliya taageero caalami ay ka helayso qaar ka mid ah dowladaha deriska ah iyo weliba sidoo kale kuwa saaxiibka la ah Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa taageeradii ugu horeysay waxaa lagu soo waramayaa inay ka heshay dowladda Turkiga, isla markaana dowladda Turkiga 10 markab oo kuwa dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca ay soo gaarsiin doonto xeebaha Soomaaliya si Itoobiyaanka looga ilaaliyo badda dhowaan uu ku wareejiyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa soo baxaya in dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya isku fahmeen in ciidamada badda ee dalka Turkiga oo wata 10 markab iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka toddobaadkii nagu soo aadan ay soo gaaraan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Indian Ocean iyo sidoo kale badda cas, si loo ilaaliyo xeebaha Soomaaliya oo duulaan ay ku tahay dowladda Itoobiya. Saacadihii ugu dambeeyay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa lagu soo waramayaa in qalinka ay ku dugan heshiiskan, isla markaana dowladda Soomaaliya ay soo dhaweysay taageerada military ee dowladda Turkiga u fidisay dowladda Soomaaliya. Taageerada dowladda Turkiga u fidisay dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilligii ugu baahida badneed ee dowladda Soomaaliya u qabtay diyaarado dagaal iyo sidoo kale maraakiib si loo difaaco xeebaha Soomaaliya. Dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa heshiis uu ku dhex maray dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhul badkiisu leeyahay 20 kiiloomitir oo bad ah ku wareejiyay dowladda Itoobiya, iyadoo dowladda Somaliland ay sheegtay in 50 sano Itoobiya ka garaysay, laakiin go'aanka waxaa ka soo horjeestay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee dunida daafeeda ku kala nool, iyadoo dowladda Soomaaliya mowqifkan go'aan adag ay ka qaadatay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn waxay u cambaarisay dowladda Itoobiya, iyadoo dowladda Soomaaliya dowladda Itoobiya ku eedeysay in gobol ka mid ah Soomaaliya ay kala xaajootay qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Itoobiya waxay ka gudbisay dacwad, iyadoo dowladda Soomaaliya si toos ah ula xiriirtay urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada tirsan yihiin.